أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. Aayadda 85aad ee Suuratu Tawba ka mido cashirku ka bilaabanayaa. Walaa tucjibuka, yayna ku cajab gelinin, amwaaluhum, xoolahooda, wa awlaadahum, iyaga caruurtoodana yayna ku cajab gelinin. Inamaa, in kale mee, yuriidu llaahu, Ilaahay wuxuu doonahayaa, an yucadibahum, inuu cadaabo, bihaa, xoolaha iyo caruurtaa la siiyey, nimcadaa ay ka manaa Ilaahay uga mahad celin waayeen, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, watashaqa, inay baxdo, anfusuhum, naftooda, walxaal hum iyagu kaafiruuna, kuwii Alla ku kufriya ay yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xoolaha la siiyey iyo caruurta la siiyey waxba yay ku cajab gelinin, waa nimco adduunyo. Nimcada adduunyada haddaad Ilaahay ku garatana, Ilaahay subxaana wa tacaala aad uga mahad celisana, waa laguu siyaadini. Haddii kalena nimcadiina waa lagaa qaadi, cadaab iyo ciqaabna waad ku mudanaysaa. Marka kuwa iyagaa adduunyada intay joogaanna nimcadaa iyada ee lagu siiyaa lagu ciqaabi, aakhara markay tahay naftu markay ka baxaysana Ilaahay amarkiisa iyagoo diidoo gaalo ah, dee gaalla Ilaahay amarka agtiisa wuxuu ka leeyahay waa wax la yaqaano, cadaab buu leeyahay. Walaa tucjibuka, yayna ku cajab gelinin, amwaaluhum, xoolahooda, iyo wa awlaaduhum, carruurtooda. Inamaa, in kale mee, yuriidu llaahu, Ilaahay wuxuu doonahayaa, an yucadibahum, inuu cadaabo, bihaa, xoolihii iyo carruurtii, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, watashaqa, inay baxdo, anfusuhum, iyaga naftoodu, walxaalhum iyagu kaafiruuna, kuwii Alla ku kufriyay yihiin oon amarka Ilaahay qaadanin. Waidaa waqtigii unsilada soo dejiya suuratun suurad, an aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahi, wajaahiduu, dagaalama, maca rasuulihi, rasuulkiisa maciisa, ista'danaka, waxaa idanku weydiisa, uludawli, waasacnimada kuwa u saaxiibka oo minhum iyaga ka mida. Wa qaaluu, waxay dhaheen, darnaa, naga tagna, kulahaanee, maca alqaacidiina, kuwa fadhiya macooda. Raduu, waxay raali noqdeen, bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, dumarka macooda. Wadubica, waa la daboolay, calaa quluubihim, qalbiyaalkooda, xaqa inay fahmaan, oo fahum iyagu laa yafqahuuna, waxba ma gartaan wey. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo kuwa dacnaa jihaadka calaa kadib marahaya la caynhaya, haddii aayad la soo dejiyo Qur-aanka ka mid ah oo Ilaahay rumeeya la dhaho, Ilaahay jidkiisana ku dagaalamo, nabiga raaca, qaarka iyaga wax haysta ee xoolahaba haysta ee awooddana leh, xooggana leh, xoolahana haysta, yaa dhahayana dhaafa, aan annaga kuwa fadhiyaan ku jiraynaa. Cudurdaar aan waxba ka jirin bay la imanayaan. Waxay ogolaadeen haweenka inay la joogaan iyo carruurta yaryar iyo wixii macnaa aan dagaalka aadi karin. Faida jaa alkhawfu ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunuhum kaladii yukhsha calayhi almowt faida dahaba alkhawfu salaquukum bialsinatin xidaad. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay markii dagaal yimaado waxaa lagu yaqaanaa, markii dagaal yimaadona indhahaysaa u wareejiyaan iyagoo geeri ka cabsanaya. Dagaalku markuu dhammaadana carab dheer iyo dood fara badan iyo balaayo baas oo dhan bay la yimaadaan. Munaafiqiinta saasaa lagu yaqaanaa. Ilahay subxana wataala kuwa iyaga xaq, Ilahay wuxuu leeyahay qalbigooda waan daboolay jihaadka iyo inay nabiga yani xaqa inay fahmaan waxbana ma garanayaan buyi. Wixii maslaxadooda ku jirta iyo wanaagoodu ma garanayaan. Wamaa laa fiihi madara, waxaan dhib ka soo gaadhayn ma garanayaane, wixii dhib ay ka soo gaadhay oo ay cadaab ku mudanayaan yay jecel yihiin. Macnaa waxaa weeya fi sulubi acyaar, macnaa markii la joogo, macnaa nabadgelyada la joogo, waa niman geesiyaal oo khatara. Dagaalka markii la sheega la joogo, fi lxuruubi ashbaahu nisa baa la yidhaah. Markii haween macnaa dagaal la gaadhana, haweenka guryo joogga ah ee qolalka ku xidhan ee macnaa maqabiyadaha ee guriga ka soo bixinin, kuwaasoo kale ay la mid noqonayaan baa layidhi. Munaafiqa saasaa lagu yaqaanaa. Markii barwaaqo lagu jirana isagaa kaa afdheer, markii dagaal iyo dhibaata timaadana dagaalka isagaa waxaa weeye markaasuu la soo baxaya fulaynimadiisa. Waidaa unzilad, haddii la soo dejiyo, suuratun, suurad oo Qur-aanka ka mid ah, an aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahi, wajaahiduu, dagaalama, maca rasuulihi, rasuulkiisa maciisa, ista'danaka, waxaa idanku weydiisa, uludawli, waasacnimada kuwa u saaxiibka, xoolaha haysta, awoodda iyo xoogga leh, oo minhum iyaa ka mida. Wa qaaluu, waxay dhaheen, darnaa, naga tag, nakumaan ahaanaynaa, maca alqaacidiina, kuwa fadhiya ee dagaalka aadin. Raduu, way raalli noqdeen, bian yakuunuu, inay noqdaan, maca alkhawaalifi, haweenka macooda. Khawaalif waxaa la yahay haweenka.
Wadubica waa la daboolay calaa quluubihim qalbiyaalkooda oo fahum iyagu laa yafqahuuna waxba ma kartaa wey. Laakiin lagu noqoya arasuulu rasuulka iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu maciisa jaahaduu way dagaalameen biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim iyaga naftooday ku dagaalameen. Ulaaika kuwa lahum waxaa u sugnaaday alkhayraatu waxyaalo khayr ah wanaagsan macna yaa u sugnaaday Ilahay agtiisa. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Acad Allaahu Ilaahay wuxuu u diyaariyey lahum iyaga jannaatin janna buu u diyaariyey tajri ay qulqulaysa min taxtiha ay min taxti qusuuriha daaraheeda hoosteeda alanhaaru wabiyaal khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda. Dalika kaasa alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn. Ilaahay markuu ka warramay kuwii munaafiqiinta ah yaa wuxuu la xidhiidhiyey kuwa mu'miniinta inuu ka warramay iyo waxa u dambaynay aakharo. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa rasuulka iyo kuwa rumeeyeen ee raacay ee dagaalamay ee maalkooda iyo naftoodaba hureen, Ilahay agtiisa waxay ku leeyihiin daarta aakhara wanaag. Wanaaggii naftiisaaba la fasiro, waxaa la yidhi jannay ku leeyihiin Ilahay agtiisa, liibaan, ridihii Ilaahay, Ilaahay oo raalli ka noqda, Ilaahay oo ay arkaan aragtidii Ilaahay. Jannada saddexdaa shay baa la isku siiyaa. Ninkii Ilaahay uu meel fiican ku talagalo waa inaad jannada gasho horta. Haddana Ilahay wuxuu ku dhihi jannadii soomaada gelin, ha wax kalood codsanaysa ma jirtaa? Maya Ilaahay wax kaloo. Haddana raalli baa kaaga weligay kuuma cadhoonay. Isagoo intii ay weli ku barwaaqaysan yihiin yaa Ilaahay subxaana wa tacaala macnaa ridaa alkibriyaa weynanka garbaridkiisii yuu Ilaahay iska qaadi. Markaasay fiirinhayaan wax jannada la isku siiyo waxa ugu fiican aragtida Ilahay wey subxaana wa tacaala. Wujuuhu yowmaidin ilaa rabbiha naadira, wajiyaalka qaarkood rabbigood bay fiirinayaan. Laakiin irasuulu rasuulka iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu maciisa jaahaduu way dagaalameen biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim iyaga naftooda. Wa ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday alkhayraatu wanaagyaal. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga unba almuflixuuna kuwa liibaanaya. Jumladu waa macrifatu darafayn, ulaa'ika waa ismu ishaare, almuflixuuna albaa gashay, hum baa dhexda u yaalla, liibaano meeshaasay ku kulantay wey, liibaan o dhan meeshaasay isugu tagtay nimankaa iyaga. Acad Allahu Ilaahay wuxuu diyaariyey lahum iyaga jannaatin jannooyin tajri ay qulqulaysa min taxtiha ay min taxti qusuuriha daaraheeda hoosteeda alanhaaru webiyaal khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda. Dalika kaasa alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn, liibaantaasa ah. Wa jaa waxay yimaadeen almucadiruuna kuwii cudur daaranhay, macnaha ama almucadir kuwii loo cudur daaray, adiga mucadaruuna haddaad dhahdo, mucadiruuna haddaad dhahdo ism faacil ka dhigto. Wa jaa waxaa yimid almucadiruuna kuwii cudur daaranhayay oo min alacraabi kuwii reer baadiha ah, liyudana in loo idmo lahum iyaga dagaalka inay ka hadhaan. Waqacadda way fadhiisteen aladiina kuwii kadabuu beeniyey Allaha Ilaahay iyo warasuulahu rasuulkiisa beeniyeenna, nabiga umayna imanina way iska joogeen. Sayusiibu waxaa asiibi doona kuwa aan nabiga u imaninaan u cudur daaran aladiina kuwii kafaruu gaaloobay minhum iyaga cadaabun cadaabkoo aliimun daran. Ilahay wuxuu caddaynayaa dadka acdaarta u saaxiibka ee jihaadka cudurdaarka la yimid, cudurdaar macquula. Waxaa jiray dad magaalada Madiina hareeraheeda deganaa, waxaa la yidhaha waa qolo Banu Kafaar la yidhaah, sida calaa qowlka ugu weyn kaa isagaa weeye. Kuwa iyaga nabiga u yimaadeen dad ahlu cudurna way ahaayeen oo dad cudurdaar qaba. Cudurdaarada waxaa ka mida jiradaa ka mida, naafarnimadaa ka mida, indhala-aantaa ka mida, xoola-la-aantaa ka mida, saaxiiba ma haysatid waxaad ka dhigato dagaalka ku aado, cudurdaar bay lahaayeen. Kuwa iyaga waa la garto, Ilaahay wuu u cudurdaaray. Kuwa kalaa jira oo iyagoon waxba cudurdaar lahayn, nabigana aan u imanin, aanan u cudurdaaran, islaamnimadana muujin jireen. Kuwa noocaasa iyaga cadaab bay galahayaan buu Ilahi subxana wa tacaala. Kuwa nabiga dagaalka kaga hadheen ee aan nabiga u raacin dagaalka, waxa weye waxay galahayaan way cadaab. Wa jaa waxaa yimid almucadiruuna kuwii cudur daaranaya oo min alacraabi kuwa reer baadiyaha ah, liyu'dana in loo idmo lahum iyaga. Waqacadda way fadhiisteen aladiina kuwii kadabuu beeniyey Allaha Ilaahay wa rasuulahu rasuulkiisa. Sayusiibu waxaa asiibi doona aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo minhum iyaga ka mida cadaabun cadaabku aliimu daran. Waa kuwa Ilaahay u cudur daaray. Laysa ma ahani cala aducafaa'i kuwa liita korkooda, walaa cala almardaa kuwa jiran korkooda, walaa cala aladiina kuwii korkooda laa yajiduuna aan helaynin maa yunfiquuna waxay bixiyaan oy dagaalka ku aadaan xarajun dembi idaa nasaxuu hadday u naseexayaan lilaahi Ilaahay ay u dan sheegtaan wey, nasaxuu ay u dan sheegtaan lilaahi Ilaahay iyo warasuulihi rasuulkiisa. Maa cala almuxsiniina kuwa wanaagga fala korkooda ma ahaanin min sabiilin waddo. Wallahu Ilaahayna kafuur allihii dhaafo weeye, raxiimu naxariista.
Walaa cala aladiina kuwii korkoodana waxba ma ahaanin idaa atowka markay kuu yimaadaan litaxmilahum inaad qaaddo oy ku dhahaan annaga sahay ma wadanne sahay na qaad. Qulta aad dhahaysid laa ajidu ma heli kari maa axmilukum waxaan idinku qaado calayhi maaga. Tawallow jeedsanayeen wa acyunuhum indhahooduna tafiidu ay qubayso min adamci ilin xasanan murug anlaa yajiduu inayna helin maa yunfiquuna waxay bixiyaan. Inama sabiilu waddadu cala aladiina kuwii weeye yasta'dinuunaka idanku weydiisanayay walxaal hum iyagu aqniyaa kuwa tujara ay yihiin xoola haystaan raduu ay raali noqdeen bian yakuunuu inay noqdaan maca alkhawaalifi dumarka macooda. Wadabaca Allaahu ilaahay baa daboolay calaa quluubihim qalbiyaalkooda oo fahum iyagu laa yaclamuuna waxba oga wey. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa qolyaha loo cudurdaaray ee dagaalka inay aadaan looga cudurdaaray. Waxaa la leeyahay kuwa cudaarta saaxiibka ee ilaahay uu ruqseeyey waxaa ka mid a kuwa ducafada ah. Daciifnimada iyada macnaa dagaalka inuu aaduu daciif ka yahay waa daciifnimo laazimaba, jirkiisaaba daciifa, waxyaalo badan oo usan tarkiibkii lagu hagaajiyey baaba daciifa, ama waa indhoole ama waa naafo. Macnaa markii horeba waxaa weeye caarid buu qabay ama cillo kusoo darisaa qabo, wuu jiraday oo jira haysa uusan dagaal la aadi karin, ama faqri baa hayo wax uu dagaalka ku aado sahay ama ma haysto. Qolyaha noocaas oo kale ah ee dagaal hadday kuu yimaadaan oo ay macnaha waxaa weeye ilaahay iyo rasuulkiisa u dan sheegtaan, hadday dagaalka ka hadhaan macnaa kuwa iyaga waxaa weeye wax dembiya maaha. Ilahi subxana wa tacala dembi male baa leeyahay. Waxaa la yidhaha waxay kusoo degtay nin la yidhaaho macnaa Caa'id bin Cumar Almuzani, yaa ninkaa isagay kusoo degtay. Zayd bin Thaabit wuxuu leeyahay nabiga waraaq baan qorahayay. Macnaa nabiga markuu waxyi kusoo degahaya nabigu waxna ma qori jirin, waxna ma akrin jirin, waa loo qori jiray. Nabiga weel buu ahaa wax lagu shubo, ilaahay baa wax ku shubi jiray, Jibriil baa wax ku shubi jiray, loo soo dhiibay wixii lagu soo shubuu nabigu sheegi jiray, saxaabada qori jireen. Marka nabigu wuxuu qabay dad badan oo wax qora. Zayd binu Thaabit baa ka mid ah dadka wax qori jiray, Cali bin Abi Taalib baa ka mid ah dadka qori jiray, Mucaawiya bin Abu Sufyaan baa ka mid ah. Macnaa karaariyaasha nabiga wax u qoraan ee qur-aanka markuu waxyigu soo dego macnaa diiwaangaliyaan, kuwaasaa ka mid aha. Marka wuxuu yidhi waraaq baan qorahayay, suuradda Baraa qorahayay buu. Marka wuxuu yidhi yaa rasuulallah, wuxuu yidhi macnaa fa innii lawaadicun calaa qalabkii baan dhegta saa u gashadu yihi markii dagaalka la faray. Markaasuu nabigu wuxuu sugayay buu waxyi soo dega. In jaahu acmaa, nin indhoolaa nabiga u yimid. Kayfa bi yaa rasuul Allahi, aniga indhoolaan ahay buu yidhi, dagaal la hadla aadaa la yidhi buu yidhi, waxaa dagaal buu dadka faray. Marka waxaa weeye anigana dagaal indha ma qabi, see waaye xaalkaygu yaa rasuul Allahi, wa ana acmaa. Markaasay aayaddan soo degtay, laysa cala ducafaa, kuwa daciifka ee indhoolaha iyo naafada iyo jirada. Hadda markaa aanu macnaa naafiya midna ahayna wuu jiro yahayba, jiro xun baa hayso, uusan dagaalba geli karin. Kuwa iyaga ah hadday ilaahay u dab sheegtaan iyo rasuulkiisa, macnaa waxaa weeye wax dhiboo jira male waaye. Nimankaas waxaa la yidhaha macnaa niman la yidhaha Banu Musal, nimankaas iyagay kusoo degtay. Marka niman macnaa waxaa weeye waxaa jirta midda aayadda qaybteeda dambe uu ilaahay leeyahay walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmiluhum. Waxaa jiray niman toddoba ah oo qoys la yidhaahaa Banu Maqrin ka dhashay oo carabta ka mid ah. Nimankaa iyaga waxay ahaayeen niman masaakiina, waxba may haysan. Dagaalka marka waxaa weye nabigay u yimaadeen, waxay dhaheen rasuulka ilaahayow, xaalkanaga waad ogtahay, annaga dad macnaa wax haysta ma dhihin, dagaalkana inaan aadaan rabnaa, waxaan rabnaa inaad saa'ida naga bixiso adiga na qaado. Nabigu wuxuu ku yidhi waxaan idinku qaado oo dagaalkaa isaga aan macnaa aniga kharashka idinka bixiyo ma awoodi wi ma haye. Markaasay ka noqdeen iyagoo ilmaynhaya. Qoladaa iyagaana cudurdaar bay leeyihiin, waxaa la iyagana kuwa loo cudurdaaray bay ku jiraan. Nabigu wuxuu ku sheegay xadiidkii Jaabir, macnaa laba xadiid baa jira. Mid Anas baa nabiga ka warinhaya, Anas bin Malik oo khaadimkii nabiga 10 sano ah. Wuxuu yidhi nabigu waxaa jira magaalada Madiino, ina bilmadiinati aqwaam, qolaa joogta yidhi magaalada Madiino aad kaga soo tagteen, aynaan waadi goynaynin ama tog goynaynin, aynaan soconaynin ilaa way idinla jiraan buu yidhi. Wahum bilmadiina, iyagoo magaalada Madiina jooga idinla jiraan buu yidhi. Ajirkaad heshaan oo dhanna way helayaan. Nacam, xabasahum alcudur, cudurdaar baa xabisay bi kuwa iyaga. Xadiidkaa isaga Bukhaariga Muslimka ku yaala, Anas bin Maalik baa warinaya. Xadiidka labaad waxaa warinaya Jaabir bin Cabdullaahi. Jaabir wuxuu leeyahay nabigu wuxuu yidhi laqad khallaftum bilmadiina rijaalan, magaalada Madiina waxaad ku reebteen rag waadi aynaan goynaynin ama meel aynaan maraynin ilaa idinla wadaagsanaya ajirka.
Xabasahum lmarad, jiraa reebtay kuwa iyaga, macnaa jira yaa reebtay inay dagaalka ka qayb galaan bay reebeen. Xadiidka haddabana Imaam Axmed baa soo saaray, Saxiixu Muslimku ku yaalaa, Ibnu Maajah baa wariyey, macnaa waa xadiid saxiixa. Macnaa dad waxaa jira dadka cudurdaarka leh ee ile ama indhoolaha ama naafada ama jiradu ay hayso ama sahay waayey, dadka jihaadka galay ajirka ay helaan way la helayaan. Wax alla wixii ajiree loo qoro waa loo qori, wax alla wixii dembi ee laga tirana waa laga tiri iyagana. Maxaa yeelay cudurdaar baa reebay mooye dagaalka kamayna hadheen. Laakiin waxaa jira kuwa wacnaa Ilaahay uusan waxba u cudurdaarayn. Waxaa weeye kuwa idanka ku weydiisanaya iyagoo wax haystaan, taajiriinna, xoolay haystaan, waa munaafiqiintii, dagaalkay ka fadhiisan rabaan, inay haweenka la joogaan oo haweenka ay ka mid noqdaan bay rabaan. Ila ninka raggaa loogu talagalay inuu dagaalamo, dumarka looguma talagelin. Kuwa iyaga waxaa leeyahy dabaca Allahu calaa quluubihim fahum laa yaclamuun. Qalbigooda Ilaahay baa daboolay, xaqaa laga daboolay, waxba ma oga wey kuwa iyaga. Hana waxaa yeelay waxyaalaha ay ku badbadan jihaadku wuxuu ka mid yahay. Waxaa dhacday waktigii nabiga nin aan weligii laba ragcadood sunnaa tukanin weligii, haddoo kaluu soo islaamay, 10 daqiiqa kabacdi buu dagaal galay, wuu ku dhintay, jannuu aaday. Jihaadku waxay ka mid tahay waxyaalaha jannada ruuxa bilaad. Tawxiidka keliya ku dhawaaqay, weligii xataa laba ragcadood sunnaa ma tukanin, laakiin dagaalkii buu ka qayb galay markaas socday. Markuu ka qayb galayna uu ku dhintay, nabigu wuxuu yidhi waa mujaahid, macnaa Ilahay janna ugu talagalay. Horta tawxiidkii uu ku dhawaaqay, wax alla wixii dembi ahaa ee uu galay yuu ka tiray oo dembi male. Jihaadkii uu galay oo ku dhintayna wuxuu keenay inuu janno galo, jannadii basaa ku galay wey. Laysa ma ahan cala ducafaa'i kuwa liita korkooda, walaa cala almardaa kuwa jiran korkooda, walaa cala aladiina kuwii korkooda laa yajiduuna aan helaynin maa yunfiquuna waxay bixiyaan xarajun dembi, idaa nasaxuu hadday u dan sheegtaan lilaahi Ilaahi iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Maa cala almuxsiniina kuwa wanaagga fala min sabiilin wadda ma ahanin. Wallahu Ilaahayna gafuurun allihii dhaafo weeye, raxiimun allihii naxariista weeye addoommadiisa. Walaa cala aladiina kuwiina dembi korkooda ma ahanin idaa maa atawka. Idaa iyo maa hadday iska daba dhacaan qur'aan, luqada carabiga sideedaba, ama qur'aan ha noqdo ama xadiid, markaad fasirayso waa inaad midkood ka tagtaa. Marka maxaad ka tegi? Walaa cala aladiina kuwii korkoodana ma ahan idaa atawka, maadaad ka tegi. Atawka markay kuu yimaadaan, macnaa ziyaado maaha, qur'aanka lama dhahay waa ziyaado, laakiin waxaa weeye laqmada isma qaban karto, maadan iyo idaada iyo maba isu keeni kartid. Sidaa daraaddeed waa inaad dhaafto, maada ka tagta markaad laqmaynaysa aayadda. Idaa atawka hadday kuu yimaadaan, litaxmilahum inaad xambaarto, qulta aad lahayd laa ajidu ma helaayay ma axmilukum waxaan idinku qaado calayhi maaga, tawallow jeedsanaya, wa acyunuhum indhahooduna tafiidu ay qubayso min adamci ilin, xasanan murug, allaa yajiduu inayna helin maa yunfiquuna waxay bixiyaan oo ay dagaalkan ku aadaan. Inama sabiilu waddadu cala aladiina kuwii weeye yasta'dinuunaka idanku weydiisanayay, walxaal hum iyagu aqniyaau kuwa tujara ay yihiin taajiriina, raduu way raali noqdeen bian yakuunuu inay noqdaan maca alkhawaalifi dumarka macooda. Wadabca Allahu Ilaahay baa daboolay calaa quluubihim qalbiyaalkooda oo fahum iyagu laa yaclamuuna waxba oga wey. Yactadiruuna way cudur daaranayaan ilaykum idinka idaa rajactum markaad soo noqotaan ilayhim iyaga markaad usoo noqotaan oo dagaalka ka soo noqotaan cudurdaar beenbeenay la imanayaan. Qul waxaad dhahdaa laa tactadiruu ha cudur daaranina, walan nu'mina rumayn mayno lakum idinka weligana, lan nu'mina rumayn mayno lakum idinka. Qad naba'anaa waxaa noo sheegay Allahu Ilaahay baa min akhbaarikum warkiina noo sheegay. Wasayara Allaahu Ilaahay uu arki camalakum camalkiina iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa. Uma turadduuna waxaa laydiin celin doonaa ilaa caalimi lgeybi waxa maqan allihii ogaa iyo washahaadati waxaa jooga, fa yunabi'ukum wuxuu idiin sheegi doonaa bimaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fala. Sayaxlifuuna way dhaaranayaan billaahi Ilaahi lakum idanqalabtum markaad gadoontaan ilayhim iyaga, litucriduu inaad ka jeedsataan canhum iyaga dagaalkii iyo eedii la eedi lahaa inaad ka hadhaan. Fa acriduu jeedsada canhum iyaga, inahum iyagu rijsun qurun weeye buu Ilaahay, waa qurun iyagaaba quruna, qurun weeye, qalbigoodaa quruna, caqiidadoodaa quruna, iimaan bayna lahayn, qalbigoodaa xiqdi iyo balaa iyo xumaan iyo gaalnima ka buuxdaa. Wama'waahum gurigooduna jahannamu naarta jahannama la yidhaah wey, jazaan abaalmarin bimaa kaanuu waxay ahaayeen yagsibuuna kuwii kasbada. Yaxlifuuna way dhaaranayaan lakum idinka litardaw inaad raalli noqotaan canhum iyaga. Fain tardaw haddaad ka raalli noqotaan canhum iyaga, fa in Allaha Ilaahay laa yardaa kama raalli noqdo cani ilqowmi qoladii xaggooda alfaasiqiina Ilahay daacadiisa ka baxay.
Ilahi subxana wa taala wuxuu ka warramaya kuwa munaafiqiinta markii magaalada Madiina aad ku noqotaan cudurdaar badan oo been ah yay la iman doonaan. Waxaa dhahdaa waxbaa noo cudurdaaranina, warkiina waa idinka soo horreeyey, Rabbi baa noo kiisheeyey warkiina. Ilaahi subxaana wa tacaala baa wuxuu yeeli doona acmaashiinana isagaa soo daahirin doona. Allah macbuudkaa la idin horgeyn doonaa, isagaa idinla xisaabtami doonaa. Khayr iyo shar waxaad la timaadeen annaga shaqo kuma lihin. Way idin cudurdaaranhayaan inaad ka jeesataan. Macnaha waxaa weeye kuwa iyagaa waxbaa ka innahum rijsun waa khabad. Macnaha waxaa weeye rijsi waxaa la yidhaha waxa xun, waa dad xun, baadinkooda iyo ictiqaadkooda iyo waxooda oo dhan baa xun. Qalbiga waxa ugu jiraa xun, gaalnibaa ugu jirta, shirki, balaaya iyo baas oo dhan baa qalbiga ka buuxda. Way idin neceb yihiin, xiqdigiinay qabaan, sidaa daraaddeed dad xun weeye. Guriga ay u hooyan doonaan ay ku xaroon doonaanna naarta jahannama la yidhaha wey. Waxaa laga abaalmarinaya wixii ay la yimaadeen dembiga ahaa. Macnaha waxaa weeye iyagu waxay isku dayayaan inaad ka jeedsataan ood raalli ka noqotaan. Haddaad raalli ka noqotaan ood iska cafidaan, Ilaahay raalli kama noqon hayaa lay. Maxaa yeelay daacadii Ilaahay bay ka baxeen, daacadii rasuulkay ka baxeen, wixii Alla ka rabay bay diideen. Sidaa daraaddeed buse Ilahay raalli uga noqonayna. Yactadiluuna munaafaqa waan ka hadalnay. Munaafaqa waxaa la yidhaha laba u qaybsamaa. Nifaaqu waa mid gaalnimo ah. Kuwan hadda aan ka hadlayna waa kuwii gaalada ahaa ee nabigaba rumaynin, nabigay rumaynin, kitaab bay rumaynin. Markay arkeen islaamku inuu xoogeysanayo yaa waxay dhaheen islaamnimada aan afka ka muujinno, qalbigana aan ka diidno. Magaalada Madiinay ku badaayeen munaafiqiintu. Laakiin nifaaq baa jira, sifatu nifaaq buu ruuxu yeelan karaa isagoo islaam ah. Haddaad beenaala tahay, markaad sheekaynayso dadka u sheekaynaysa beenaad ku sheekayso, sifatu nifaaq baad leedahay. Nifaaq beentu waxay ka mid tahay sifaadka lagu garto munaafiqa. Haddaad ballanjabiye tahay oo ballankaad gasho, ama kii Ilaahay aad la gashay ha noqdo ama kan bini aadamka aad la gashay ha noqdo, haddaad jabiso iyadana munaafiq baad tahay, laakiin gaal ma tihi. Waxaa weeye haddaad ammaanada ku xuntahay, wixii ammaanaya laguu dhiibto, iyadana munaafiq baad, sifatu nifaaq baad leedahay. Waa shay aad iska kor qaadi karto. Haddaad beentii dhaafto ood ballankaad jabinaysay oofiso ood ammaanada iska ilaaliso, waa sifa kaa tegi karta. Salaada subax baad ku xuntahay, maba tukatid salaada subax. Salaadaha kaloo dhan waa u dadaashaa, laakiin salaada shaydaan baa intuu dhagaha kaaga kaadiyo yaa salaada subax iska jiiftaa, sifatu nifaaq. Cishaha kugu adag, atqalu salaatin cala almunaafiqiina salaatu subxi wa salaatulcishaai buu nabigu yidhi. Dadka munaafiqiinta labada salaadood ee ku culus inay tukadaan. Waad aragtee duhurka iyo casarka masaajidka meel masaajidka uu buuxsamay ilaa banaanku tegi. Macnaha salaada casarkana hal saf, salaada subaxana hal safa ma dhanna. Hadduu badan yahay laba saf, haddii dadaalaan laba saf buu noqdaa masaajidkana. Macnaa dadka joogana, xaafadan dadka jooga habeenkii daacuun ma gelinoo mayna dhammaanin, magaaladana mayna ka guurin, guryahay ku wada jiraan. Salaadii subaxna maxaa weeye masaajidkii laba saf, duhurkii waa buuxaa, casarkii waa buuxaa, maqribkii waa buuxaa, xaggee aadeen dadki? Waxaa weeye sifatu nifaaq baa ruuxa isaga ahaysa. Maxaa yeelay ninka guriga ku tukanhaya isagoon cudurdaar lahayn ama jiranayn ama wax cudurdaara lahayn waa nifaaq, waa nifaaqnimay ka mid tahay. Saxaabadu waxay dhihi jireen nin kastoo guri ku tukada annaga waxaa u naqaanay bay dhaheen munaafiq, inuu munaafiq yahay. Ruuxa islaamka waxaa laga rabaa masaajidka inuu ku tukado hadduusan cudurdaar lahayn, hadduu jira yahay, hadduu wax kale cudurdaara leeyahay. Wallahi aclam, waxaa weeye cudurdaarku Ilaahay wuu ogol yahay wixii loo cudurdaaray, laakiin haddaad cudurdaar, cudurdaarku xataa indhalabaantu ka mid maaha, naafarnimadu ka mid maaha. Nabigu wuxuu diiday nin la yidhaaha Ibnu Maktuum, yaa wuxuu indhool buu ahaa. Marka wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay ow, anim indhool la waanahay, wax ihagana meege, intaan soo guuro masaajidka agtiisa ma soo degaa buu. Markuu nabigu yidhi inuu u ruqseeyo damcay oo u dhaqaaqay, yuu yidhi kaale kaale kaale, aadaanka ma maqashaa buu yidhi. Ha, salaada imow. Aadaanka ma maqashaa? Ha, imow salaad. Meesha maxaad ka qaadanaysaa? Indhool baa cudurdaar loo diiday, ada maxaad maray lixdaada laxaad qaba, adoo lixdaada laxaad qaba oo wax cudurdaara aan qabin, haddaad meesha haweenku ku tukadaan ku dhex tukato balka faalle lama raba. Ninka ragga waxaa rabaa masaajidka inuu ku tukado, meelaha macnaha dadka lagu garto, waxa lagu garto dadkan iyo dhulkan aad ku tukanayso. Feeri meesha masaajidka ka mid eed ku tukato, eed qur-aanka ku akrido, eed werdi ku akrisato, markaad dhimato meeshii way oyni, dhulkii baa oyni. Waxay dhihi ninkii inta qur-aanka ku akri jiray xaggee aaday beryahan waan waay, dhulkii baa dhihi, gogoshaad ku fadhiday baa ku dhihi. Laakiin ninkaan loo oynin ma taqaanaa, korna looga oynin, hoosna looga oynin, waa nimaan Ilahay xidhiir la lahayn. Markay munaafiqiinta iyo gaaladii dhintaan, famaa bakad calayhim isamaau waalardu, dhulkuna uma ooyo. Markii hore bay culays ku hayeen. Dhulka markuu ku socdo wuxuu dhihi gurigiisa markuu ka baxo ninka aan salaada tukanin, lowlaa maradiisa waxay ku dhihi, marada uu qabaa waxay dhihi, lowlaa an sakharani Allahu libika la faraqtu, War haddii Ilaahay ii kaasaani waan kaa carar lahaa. Guriga markuu ka baxo wuxuu dhihi, "Ilaahay ha igu soo celin." Geed hoosti markaad fadhiisato, geed wuxuu dhihi, "Ilaah iga kici ka jawaan cusbuu ka cusub, war ka yaa dhaafiya." Laakiin ninka ehlu khayrka geedkaad hoos fadhiisataa kuu ducayn, gurigaad ka soo baxdaa kuu ducayn, maradii aad qabtay baa kuu ducayn, Ilahay xataa alxiita, xataa malayga badda ku jiraa kuu ducayn. Marka waxaa weeye waa wax Ilahi subxana wa tacaala. Marka kuwan waa munaafiqiintii gaalnimada ahayd. Munaafiqiinta hadda aan ka sheekaynayno ee suuraddan uu ka sheekayso, tii ma ahayd sifada ah, ma waa tii gaalnimada ahayd. Maanaa nabiga mayna rumaynin, kitaabka Ilaahay mayna rumaynin, maanaa Ilaahay mayna rumaynin, waxay rumeeyeenba male. Yactadiruuna, way cudur daaranhayaan, ilaykum idinka, idaa rajactum, markaad noqotaan, ilayhim iyaga. Qul, waxaad dhahdaa, laa tactadiruu, ha cudur daaranina, lan nu'mina, rumayn mayna, lakum idinka, qad naba'anaa, waxaa noo sheegay, Allahu Ilaahay, min akhbaarikum, wararkiina, wasayara Allaahu, Ilaahay wuu arki, camalakum, camalkiina, iyo warasuuli, rasuulkiisa, uma turadduuna, waxaa laydin celin doonaa, ilaa caalimi lgaybi, waxa maqan allihii ogaa, iyo washahaadati, waxa jooga, wayunabi'ukum, wuxuu idiin sheegi doonaa, bima aladii kii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, kuwii camal fala. Sayaxlifuuna, way dhaaranayaan, bilaahi Ilaahi, lakum idinka, idanqalabtum, markaad gadoontaan, ilayhim iyaga, markaad macnaa noqotaan way idiin dhaaranayaan, litucriduu, inaad ka jeesataan, canhum iyaga. Faacriduu, jeedsada, canhum iyaga, inahum iyagu rijsun, qurun wey, waa dad wax qurmay, caqiidadoodaa quruna, niyadoodaa quruna. Waxay macnaa waxaa weeye wama'waahum, gurigoodu, jahannamu, naarta jahannama la yidhaah weye, jazaa'an, abaalmarin, bimaa kaanuu, waxay ahaayeen, yagsibuuna, kuwii kasbada. Yaxlifuuna, way dhaaranayaan, lakum idinka, litardaw, inaad ka raali noqotaan, canhum iyaga. Fain tardaw, haddaad raali noqotaan, canhum iyaga, fa in Allaha Ilaahay laa yardaa, kama raali noqdo, cani ilqowmi, qoladii, alfaasiqiina, Ilaahay daacadiisa ka baxay, kuwa Ilahay amarkiisa diiday, daacada Ilaahay ka baxay, Ilahay raali kama noqdo. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan. Alacraabu, kuwa baadiye joogga ee baadiyaha ku dhaqan, ashaddu, kuwii daran weeye, kufran, gaalnimo, iyo wa nifaaqan, munaafiqnimo. Wa ajdaru, kuwii mudan weeye, calaa xaqa anlaa yaclamuu, inayna ogaanin, xuduuda maa, shay seerihiisa, anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, calaa rasuuli, rasuulkiisa korkiisa. Wallahu Ilaahay caliimun, allihii og weeye, xakiimun, allihii falsan oo shay walba meeshuu ku habboon yahay yeelay weeye. Wa min alacraabi, kuwii reer baadiyaha waxaa ka mid a, maabaa ka mida, yatakid man baa ka mida, yatakhidu, yeelani, maa yunfiqu, wuxuu baxaynaya, maqraman, khasaara, khasaare inuu halaagsamay, khasaaray ama dayn, macnaa inuu khasaaray. Wayatarabasu, sugahaya, bikum idinka, addawaa'ira, masiibooyin, calayhim, korkooda, daa'iratu suu'i, xumaan masiibadeedu ha ahaato korkoodee. Wallahu Ilaahay samiicun, allihii maqla weeye hadalkiina, caliimun, allihii og weeye waxa ficilkeed suubisaan. Wa min alacraabi, kuwa reer baadiyaha waxaa ka mida, man baa ka mida, yuuminu, rumaysan, billaahi Ilaahi iyo walyawmi, maalintii, alaakhiri dambaysay, wayatakhidu, yeelanaya, maa yunfiqu, wuxuu bixinayo, qurbaatin, dhowaan, cinda Allahi, Ilahay agtiisa, iyo wa salawaati rasuuli, rasuulka ducadiisa. Alaa hooya, inahaa, sadaqadaa uu la baxay, qurbatun, dhowaan bay, lahum, iyaga u tahay. Sayudkhiluhum Allahu, Ilaahay wuxuu gelin doonaa, fii raxmatihi, naxariistiisa. In Allaha Ilaahay kafuurun, allihii dhaafo weeye, raxiimun, allihii naxariista addoommadiisa u naxariista weeye. Meesha Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ka warramay gaalnimada markii la dhaho, gaalada iyo munaafiqa markii la dhaho, waxaa gaalnimadana ku adag, munaafiqnimadana ku adag kuwa reer baadiyaha. Maxaa yeelay xuduudda faraha badan ee Ilaahay soo dejibiyey, yaana waxaa weeye ma yaqaanaan. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan baa la yidhaha. Waxaa la yidhahaa sideedaba xadiid baa wuxuu ahaa, macnaa man sakana albaadiya jafaa, waman itabaca sayda gafila, waman ata suldaana iftatana. Bal xadiidka dhegeyso. Ninka baadiye dega wuu ingegaa, qalbigiisaa ingega. Macnaha ninka ugaadhe, ugaadhaha iyo maaragtay geriga iyo biciidka iyo macnaa garanuugta iyo cawsha iyo dila ee ugaadha ulaysigeeda ka shaqa dhigta, wuu iloobaa awaamirta Ilaahay oo dhan buu iloobaa. Ninka madaxda hoos gala ee hoos ordana wuu fidoobaa, diintiisu ka fidoobaa baa leeyihi. Xadiidka isaga Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nisaa'i yaa soo saaray. Xadiidka Cabdullahi bin Cabaas baa warinaya. Marka waxaad ka garanaysaa sideedaba dadka baadiyaha iyo dadka magaalada jooga waxaa ka qoyan dadka magaalada jooga. Yaa mar walba ka qoyan? Macnaa dadka magaalada waxaa weeye waa dadka magaalada jooga waxaa weeye waa dad waxaad ku garanaysaa inay ka qoyan yihiin. Nabi la soo bixiyey hadda ka hor ma jira oo baadiye laga soo bixiyey.
Nin magaalo joogo baa laga soo bixiyey, nin nebi ah. Xagga khayrkana way ka badiyaan magaaladu, xagga sharkana inay ka badiyaan baa dhici karta. Dadka baadiyuhu waa dad qallafsan oo aad adag, oo macnaha waxaa weeye, waxay macnaha waxaa weeye xoolaha uu la jooga isagu uu dhaqanahayo. Waxaa la ninka geela raaca ama geelayda, geela isagaa wuxuu dhaqdo buu noqoni. Geelu siduu u dhaqo hashiisa, hal oo meel aad socoto haddaad ul ku dhufato, xabad inuu kugu dhuftaa dhici karta. Haltaa maxaad hasha ul ku dhufato maba. Hadda goor Soomaalida waxaa ka dhacay meesha Garawa la yaha, Garawa. Garawadan ma aha magaalada Puntland, magaalo madaxdeeda. Hal Garawa la yidhaha, Garawa yaa nin ka dhimatay, nin la yaqaano macruufa wey. Hasha xabaasheediina waa la yaqaanaa. Wuu xila furay marka, wuxuu yidhi: naagtii aan qabay waxay igaga firan tahay haddaan hashaa layla xabaalin inaan taroobi oo qabiilkaba ka bixi. Walaalkii baa ka daba dhaartay, wuxuu yidhi: haddaada askin, kafanna aada u gadin, inaan lagula xabaalaynin bay anna naagtii ka furan tahay. Hal baa ka dhimatay. Maxaa ku dhacay ninkii isaga? Hal neef oo geel oo Garawaa la yahay hasha magaceeda. Hashii iyada ahayd kafanta horta leeg intay leeg noqoni, meeqa shay bay noqoni? Neef geel in la qaday noqoni. Kafanta iyo hashaa ku filan ee lagu qaadi karo ee lagu dabooli karo waa neef geela. Waxaa sii dheer agaska, waxaa la yidhaha xabaalqodka neefka la yaha wey, waa in neef geelo kale la qawraco. Ninkii hal baa ka dhimatay oo yidhi ha layla xabaalo, laba halaad oo kalena way ka baxday. Macnaa Soomaalidu gaarsiisnayd macnaa geel, macnaa waxaa weeye, macnaha marka dadka baadiyaha jooga Ilahay wuxuu leeyahay waa dad gaalnimada ku adag, Ilaahay seerihiisa inayna aqoonin bay u badnow yihiin. Macnaha waxaa weeye, nin reer baadiye ah yaa waqtigii nabiga masaajidka nabigu yimid, saxaabadu la hadla, wuxuu yidhi: ataqbaluuna sibyaanakum? Carruurtiina ma dhunkataan buu yidhi. Carruurtiina aad dhasheen, weligaa cunugiina ma dhunkateen buu yidhi. Ha, markaasay dhaheen saxaabadu: haa, waan dhunkanaa carruurtanada, nacam, laakina wallahi maa nuqbalu bi, annaga weligeena ma dhunkanin, mana dhunkanaynaba. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: waa haddii Ilaahay uu qalbigiina ka siibay, miyaan awood u leeyahay miyaan ku milkiyo naxariistiiba haddii Ilaahay qalbigiina laga bixiyey? Ila ruuxa naxariisu ku jirta qalbi cunuguu dhalay inuu dhunkado wax dhiba kuma leh, laakiin iyagu waxay u arkayaan carruurta ay dhunkanayaan wax kale u arkayaan. Hadda Soomaalidaaba ku dhoweyd waxyaalaha ka mida, waxaa ka mida Soomaalida inay ku dhoweyd. Waxaad ku garani cunuga aad dhashay ee islaanta hadday clinic u socoto, isbitaal, cunug bay kuu dhashay. Dhalinyarada hadda way fiican yihiin, kuwa hadda soo kaceen da'dan hadda da' bastay la yidhaah, waxoogaa way roon yihiin, sababtoo ah ilmihiisa wuu qaadi karaa. Laakiin da'dii aniga waxaan aniga hadda iga horreeyey oo dhan, macnaha cunuga haddii isbitaalka aad u socotaan oo islaanta aad ka qaado ood cunuga qaado, alla ku laqmika way u dhammaatay, waa waxay u dhammaatay. Maxaa? Fiiri fiiri, way ku daba laafiyoonaysaa iyadina, way ku daba xargoonaysaa, cunugiina isagaa ku raran. War cunuga soo adi maada dhalin? Cunuga haddaad qaaddo ma dembi baa? Ma qasab baa iyadu inay wado cunuga? Uurkay ku waday oo naaskay nuujisay oo xaarkay ka dhaqday oo maraday ka bedeshay oo wax habeenay usoo jeeday oo calooshay 9 bilood ku waday. War adiga cunugaaga haddaad qaadood isbitaal geysato, maxaa dembi oo ku jira? Waxaa la dhihi jiray waa daacatunisa, daacatunisa bay Soomaalidu dhahdaa. Aniga waxay dhahaa daacatunisa waxaa weeye ninka naagaha u nugul. Nabi Maxamed baa naagaha u nuglaa, haweenka u nuglaa, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Umu Salama waxay leedahay: aniya nabiga maraan wada huwanay, maradii iyada ahayd baa dhiigga caadada iga gaadhay tiri, teendhadii aan jiifnaa ka baxay tiri. Nabigu intuu iga soo muxuu yidhi: kiibaa kugu dhacaa? Maradii intuu iga qaaday buu nabigu soo dhaqay tiri. Waa Nabi Maxamed, waa khayru khalqillaah. Ninka Soomaaliga ee maanta adduunka jooga ee meel kastaba jooga, wadaad kasta ha ahaadee, ee marada caadada ah ee islaantiisa ay ku caadootay intuu ka qaado soo dhaqiyaa waay. Marka waan garab soconnaa annaga diinta, waan iska garab soconnaa, waaridiyaan ka dhahay mooyeen dhaqankii diinta. Caaisha waxay leedahay nabigu markuu guriga joogo, markii la weydiiyey muxuu qabtaa, ciddiisuu u shaqeeyaa bay tiri. Ciddiisa, kaana fii mihnati ehli, ciddiisuu u shaqeeya. Kabta gooday buu tolaa, marada dilaacday buu tolaa, burkuu u qoyn jiray nabigu ciddiisa. Macnaha waxaa weeye Soomaalida Xasan waa nin dhintaa lagu dhihi kan waa ku dhintay, maxaa war naagtaasay rabta ka yeeli oo say rabta yeeli oo iyadaa umu daba socdaa oo way sixranta, waa sixiran yahay, waa bahal xunoo dhintay. Marka ninka hadda xuquuqda hadda iska ilaaliya, fiiri xuquuqda ruuxa dumarka kugu leeyahay haddaad ilaaliso ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu waajibiyey. Nabigu muxuu yidhi? Ninka idinku akhyaarsan waa ninka idinku akhyaarsan nolosha uu reerkiisa la nool yahay buy. Anigana waxaan ahay ninka idinku akhyaarsan. Hana nabigu sida u akhyaarsan.
Galab kasta nabigu haweenku qabo oo dhan mid walba intuu u galo 5 daqiiqa ka farxin jiray, u sheekayn jiray. Nin baa wuxuu igu yidhi maalin, weligay anoo safar ka imid, weligay gurigayga markaan soo galo, waa nin weyn oo odayo weli mutacalim, ragga iskuullada galo, jaamacadaha ka baxaya, weligay intaan soo galay guriga, safar kasta haddaan jiro, 3 bilood haddaan maqnaado, weligay intaan guriga soo galay islaanta iska warran ma dhihin buu yidhi. Riti qooro geel lagu soo daayaad mooda gafuurkuusaa u taagi. Nabiguna muxuu sheegay? Dadka ninka ugu shar badan ma aragtaa buu yidhi, ninka markuu gurigiisa yimaado ilmihii naagtu ay ka naxaan. Ninka ugu khayr badanna waxaa weeyuu yidhi ninka markuu soo galay ilmihii iyo islaantu ay ku farxaan. Islaanta markay soo galo riti qooro geel lagu soo daayaad moodi adig toolan taraa maaragtay midka gaalkii hadda Maraykanka usocdo qarmaan saa dhihi iyo saa isdhihi oo waxaad moodi riti qooro geel lagu soo daayaad moodi. Marka islaantii baa meel ku carari oo hadalkiisay diidi, carruurtii meelay ku kala carari, waxaa la dhihi abihi baa soo gala. Lama rabay aabuhu inay carruurta ka hor tagtaa la rabaa. Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh salaadii isagoo tujinaya yuu gacantana wuxuu ku qaaday Xasan binu Cali oo wiilkii gabadhiisu dhashay ah, gacantana wuxuu ku qaadi jiray Usaama binu Zayd yuu ku qaadi jiray. Salaada suu uga aqbaaro markuu faatixada aqrinaya labada wiil u hayo, yaa markuu rukuucayo ama sujuudahayo dhulka dhigi jiray. Nabi Maxamed kaasuu ahaa. Dad kolley Nabi Maxamed rabta inaad ku dayato, haddee dhaqankaasaa lagaa rabaa ilmaha inaad naxariis. Alawlaadu thamratu lqalbi baa leeyahay, qalbiga midhihiisa, ruuxa biniaadamka qalbigiisa midhihiisa waa awlaadda. Awlaaddii haddaad iska ilaalin laysa, naa iga qabo cunuga, naa cunuga iga qabo, cunugaaga baad moodi ay ku taabanaya baad moodi, naa cunuga laga qabo, cunuga laga qabo. War Soomaalida cajiib waa cajiib. Waxayna ku leeyihiin waxaan nahay dad fiican oo islaama. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa acraabta reer baadiyaha waxaa ka mid a kuwa wixii ay bixiyaan oo jidka Ilaahay ku bixiyaan u haysta inuu wax khasaaro yahay, masiibo inay ku dhacdana jecel. Ilaahay iyaga masiibaha ku riday, waa ducaa caleyhi, Allah masiiba ku riday iyaga. Waxaa ka mid a kuwa acraabta kuwa Ilaahayna rumaysan, maalinta aakhirana rumaysan, wixii ay bixiyaanna aaminsan inay Ilaahay ugu dhowaanahayaan. Kuwa iyaga Ilaahay baa ammaanay. Maa yunfiquuna fii sabiili illahi qurbatan yataqarabuuna ila Allah, Ilaahay bay ugu dhowaadaan. Alaa inahaa qurba. Kuwa iyaga Ilahay naxariistiisuu gelin doonaa. Haddaad Qur-aanka ku maqasha naxariis baa la gelin doonaa, jannadiisaa la gelin doonaa way, jannada Ilahay gelin doonaa way. Alacraabu kuwa acraabta ashaddu kuwii daran weeye kufran gaalnimo iyo wa nifaaqan munaafiqnimo. Wa ajdaru kuwii mudan weeye anlaa yaclamuu inayna ogaanin xuduuda maa shay seerihiisa anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa korkiisa. Wallahu Ilaahay caliimun allihii og weeye shay walba calaa addoommadiisa waxay ku hadlayaan ama suubinhayaan. Xakiimun allihii falsan weeye oo shay walba meeshuu ku habboon yahay yeela. Wa min alacraabi kuwa baadiye joogga waxaa ka mida man baa ka mida yatakhidu yeelan maa yunfiqu wuxuu bixiyo maqraban khasaare waxaa ka baaba'ay, wayatarabasu korinaya bikum idinka addawaa'ira masiibooyin, calayhim korkooda daa'iratu suu'i xumaan masiibadeedu korkeeda ha ahaato iyage. Wallahu Ilaahay samiicu kii maqlo weeye hadalkiina, caliimun kii og weeye waxaad suubinaysaan. Wa min alacraabi kuwa baadiyaha waxaa ka mid a man baa ka mida yu'minu rumaysa billaahi Ilaahay iyo walyawmi maalintii alaakhiri dambaysay, wayatakhidu yeelani maa yunfiqu wuxuu bixinhayo qurbaatin dhowaan cinda Allahi Ilahay agtiisa iyo wa salawaati rasuuli rasuulka ducadiisa. Alaa hooyay inahaa taasu qurbatun dhowaan weeye lahum iyaga yay u tahay. Sayudkhiluhum Allahu Ilaahay wuxuu gelin doonaa fii raxmatihi naxariistiisa. Wain Allaha Ilaahay kafuurun allihii dhaafo weeye addoommadiisa, raxiimun allihii naxariista weeye. Wasaabiquuna kuwii dhaqeen alawaluuna oo horeeyey oo min almuhaajiriina kuwii alla daraaddii u haajiray ah, iyo walansaari kuwii ansaarta ahaa ee Madiine joogay, iyo waladiina kuwii itabacuuhum raacay biixsaanin wanaag, radia allaahu Ilaahay baa ka raali noqday canhum iyaga, waraduu way rooli noqdeen canhu can illah wuxuu siiyey. Wa acadda wuxuu u diyaariyey lahum iyaga jannaatin jannooyin tajri ay qulqulayso taxtaha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda abadda weligaas. Dalika kaasa alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qolyihii u horreeyey islaamka ee muhaajiriinta ahaa, raggii calaa hore ee diinta islaamka horey ka galay ee Maka joogay, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo calaa raggii islaamka u horreeyee galay, Xamse bin Cabdilmutalib iyo Ilaahi subxaana wa tacaala iyo kuwii muhaajiriin ansaarta ee loogu yimid magaalada Madiina iyo kuwii iimaanka ku raaceen, kuwa iyaga iimaanka ku raaceen, iimaanka ku raaceen markii la dhaha annaga xataa waan soo gelaynaa, kuwa iyaga waxay aaminsanaayeen kuwa aaminsan Ilaahay wuxuu diyaariyey janno ay gelhayaan. Aayadda waxaa laga qaadanhayaa macnaha waxaa weeye ninka saxaabada qaar ka mida wax ka sheegay, Ilahay wuxuu leeyahay waan ka raali noqday. Qaar waxaa jira saxaabada caaya.
Fayaa weyla man abqadahum aw sabahum aw abqada aw saba bacdahum. Waxaa balaaya ku dhacday ninka saxaabada nabiga u cadhooda ama caaya ama qaar iyaga ka mida wax ka sheega. Siba raggii saxaabada ugu horreeyey, Abubakar Sidiiq uu ka mid ahaa, Cumar bin Khadaab uu ka mid ah, nimanka la yidhaha Raafidada ee Shiicada ka mid ah waxbay ka sheegaan. Abubakarna waxbay ka sheegaan, Cumarna waxbay ka sheegaan. Saxaabada badidooda, waxaan dhowr nin ahayn, saxaabada waxbay ka sheegaan. Oo waxay dhaheen khaliifada islaamka markuu dhintay nabiga Cali baa lahaa, Abubakar wuu xoogay. Wax alla wixii ku raacay Abubakar xooggaa uu la yimid oo dhan bay lacnada, allahuma lacin sanamay Qurayshin wa daaqutayhimaa wabnatayhimaa, lacnadii Ilahay korkooda ha ahaata labadii sanam ee Quraysh. Yay ku wadaan? Abubakar iyo Cumar bay ku wadaan. Wabnatayhimaana yay ku wadaan? Labadii dumarkeeda nebigu qabay oo Caaisha iyo Xabse oo Cumar iyo Abubakar ay kala dhaleen bay ku wadaan. Nimankaas iyaga ah waa macnaha waxaa weye raabid, ninka saxaabada nabiga caayo wuu gaaloobay, ninka Ilaahay wax ka sheegana wuu gaaloobay, ninka nabigiisa wax ka sheega wuu gaaloobay, ninka bal ninka culimada caayo wuu gaaloobay. Macnaa waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ninka aniga awliyadayda nin ka mida la colaytaba faqad aadaani bilxarbi, aniga wuxuu i ogeysiiyey dagaal aniga isagana dhex mara. Ilahi subxaana wa tacaala dadka uu jecel yahay, ninka Abubakar waa ninkuu yidhi Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh, aniga gadaashay haddii qoraxdu ma soo baxayso mana dhalanayso, ninka Abubakar Sidiiq layaa nin ka fadli badan addoon macnaa Ilaahay macnaa maba dhalanayso, qoraxduna ma soo baxayso mana dhalanayso. Nin kastoo bini aadan oo ixsaan ii gala waxaan isku daya inaan u gudo, laakiin hal nina ixsaankiisa ma gudi karin buyi. Allahu yuwakaafi buyi, Ilaahay baa u gudi doonayo. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu, ninkii isagaa ninka wax ka sheega marka faalle Abubakar Sidiiq ma aha wax la dacaayadeynayo. Madaxweynaha Eeraan Rafsanjani ninkii la dhihi jiray intuu yimid xaramka yaa waxaa dhacday isagoo wareegahay markuu nabiga qabrigiisa soo dhaafo Abubakar uu marayo iyo Cumar labada candhuuf buu ku tufay. Dagaal baaba ka dhacayba oo meesha ninka masaajidka Madiina imaamka ka ah, Sheekh Xudayfa ee la yaqaanay caamka ee odayga, intuu khudbadii qabtay jumcada iyo gaal ka dhigay amiirkii dadkii fahadna wuu fadhiyey masaajidka, boqorkii markaa Sacuudiga. Wadaadkii waxaa 3 bilood baa ayaa guri xadhig laga dhigay oo shaqadii laga joojiyey. Marka halkaasay barayaan nimanka iyaga. Marka macnaha dad baa waxay badaya weligaa ha ku khaldamin nimanka iyaga. Adiga sunnigay kaa neceb yihiin, adiga sunnigay kaa neceb yihiin gaalka caadiga. Maxaa yeelay maalin dhaweyta meel hadda waxaa jira Lamitonon ku soconno, habeenkii baan tagaa markii cishaa tafsiirka aan ka baxo ilaa 5ta saac ama 4 saac ee bar baa soo yaa kusoo wareegaa, macnaa meel lagu wareego. Habeen hoytaan markii maqribki waxaan arkahay adi wuu adimay, mid baa adimahaya. Horta markaan masaajid baan mooday, masaajidka guriga qurux, masaajidka quruxda loo dhis inaan ku tukanaan dabcday. Kii waardiyahaba ka ahaa oo muslim aan mar inuusan ahayn oo madow ah yaa wuxuu yidhi hii nimaaniya shiica iriddu baa nagu reebay. Horta masaajidka markaan gal macnaha waa adiga wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamad rasuulullah wa anna Caliyun waliyullaahi wa anna Caliyun xujatullahi. Labadaas shay buu ku daray aadaankii. Xagay ku taallaa aadaanku? Ma wax la iska bilaabaa? Maya, aadaanka Bilaal nabigaa u akriyay, sidaa u aadin buu ku yidhi. Nabi Maxamed baa baray Bilaal, kii isaga ah baan daba soconna annaga Bilaal la baray, kii baan u aadinaa. Adinkan kale ee uu leeyahay wa anna Caliyu waliyullahi wa anna Cali, Cali waa weli Ilahi, waa run, addoommada Ilaahay ee wanaagsan buu ka mid yahay, waa casharatu lmubashiriin biljanna. Macnaa waa ninkuu nabigu yidhi Ilaahay baa ku jecel, rasuulkiisuna waa ku jecel yahay, adigana Ilaahay baa jeceshahay, rasuulkiisana waa jeceshahay. Ninkii lagu yidhi waa Cali bin Abi Taalib, waa run, laakiin Cali annagaa ka jecel, iyaga kama jecel Cali. Macnaa ma aha Cali baan maani ku kale inaad wax uga sheegto ma aha. Waxaa weeye Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwii u hormareen islaamka iyo muhaajiriin iyo ansaara iyo kuwii ku raaceen iimaanka, Ilaahay baa raalli ka noqday, iyaguna wuxuu Alla siiyey raalli ku noqdeen. Ilaahay janna u diyaariyey ay ku waari doonaan. Wasaabiquuna kuwii hormareen alawaluuna horreeyey oo min almuhaajiriina kuwii Alla daraaddii u haajiray iyo walansaari kuwii ansaarta ee nabiga u gargaaray. Ansaar waxaa leeyahay kuwii nabiga u gargaaray iyo waladiina kuwii itabacuuhum raacay ee ka dambeeyey biixsaanin wanaag, radia allaahu Ilaahay baa ka raali noqday canhum iyaga, waraduu way raali noqdeen canhu can illaahi wuxuu siiyey. Waacadda wuxuu u diyaariyey lahum iyaga jannaatin jannooyin tajri ay qulqulaysa taxtaha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda abadan weligood. Dalika kaasa alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn.
Wa miman xawlakum, kuwan hareerihiina waxaa ka mida magaalada Madiina, min alacraabi, kuwa min alacraabi reer baadiye ah, munaafiquuna, kuwa munaafiqiina ka mida. Wa min ahli lmadiinati, magaalada Madiina gudaheedana waxaa ka mida, maraduu, kuwa ku adag, cala nifaaqi, munaafiqnimada, oo iyagana gaala ah oo munaafiqa. Laa taclamuhum, ma ogid, naxnu annagaa naclamuhu og. Sanucadibuhu, waan cadaabi doonaa, maratayni, laba koor, uma yuradduuna, waxaa loo celin doonaa, ilaa cadaabin, cadaabku cadiimin weyn. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay magaalada hareeraheeda Madiine waxaa jooga kuwa reer baadiye oo munaafiqiina. Magaalada Madiine gudaheedana waxaaba jooga kuwa munaafiqnimada ku madax adagoo shaydaanun mariidi. Somaad maqli jirin? Munaafiqun mariidun wey. Mariid waxaa la yahaa midka ku dhegan munaafiqnimada, sida Cabdullahi bin Ubay ibn Salool oo kale iyo Jad binu Qays iyo nimankii munaafiqiinta ee nabigu uu tilmaamay, munaafiqnimadii ku dheganaayeen. Kuwa iyaga idinka ma ogidin, annagaa og baa leeyi. Haddaad rabtaan, walow nashaau la araynaakum fala caraftahum bisiima, calaamadoodaad ku garan lahaydeen haddaan rabno. Nabiga unbaa la tusay markii dambe. Kuwa iyaga waxaa leeyi waan cadaabaynaa laba koor, adduunyadaan ku cadaabaynaa oo waa la dili, waana la qafaalan, ama ma ahee gaajaa lagu ridi, cadaabulqabrigana waa lagu cadaabi. Munaafiqiinta xaggee dadka lagu cadaab? Munaafiq xaggee lagu cadaabaa lagu ogaada? Cadaabka qabriga waa lagu cadaabi. Adduunyada markay joogaanna gaajay u dhammaanayaan oo gaajay u baabi'i doonaan. Cadaabkii weynaana waa usii dhiman yahay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay uma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim, cadaabun fi dunya wa cadaabun fi lqabri wa cadaabu alaakhira. Macnaa waxaa weye inta waa la isugu darahayaa wey. Wa miman xawlakum, kuwan hareerihiina jooga waxaa ka mida, min alacraabi, kuwa reer baadiyaa, munaafiquuna, kuwa munaafiqiina ka mida. Wa munaafiquunadaas waa mubtada muakhira, miman xawlakumna waa khabar muqadama. Wa munaafiquuna, kuwa munaafiqiina yaa miman ka mida, xawlakum hareerihiina, wa min alacraabi, kuwa reer baadiyaha ah. Wa min ahli lmadiinati, kuwa Madiine joogana waxaa ka mida, maraduu, kuwa ku madax adag, cala nifaaqi, munaafiqnimada korkeeda. Laa taclamuhum, ma ogin, naxnu annagaa naclamuhu og. Sanucadibuhum, aan cadaabi doonaa, maratayni, laba koor. Macnaha waxaa weeye uma yuradduuna, waxaa loo celi doonaa, ilaa cadaabin, cadaabku cadiimin, macnaha cadaab macnaha waxaa weyn yo Alla subxana wa tacala u celi doonaa. Wa aakharuuna, kuwa kalaa jira, ictarafuu, qiray, bidunuubihim, dembiyaalkooda. Khaladuu, waxay isku dareen, camalan, camalkoo, saalixan, wanaagsan, iyo wa aakharan, mid kale, sayi'an oo xun. Laba camal bay isku dareen. Casa Allahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yatuuba, inuu ka toobad aqbala, calayhim, kuwa iyaga. In Allaha, Ilaahay, kafuurun, allihii dhaafo weeye, raxiimun. Kuwa annaga xataa waa ku jirna, maxaa yeelay marra dembi baad la timaadaa, marra wanaag baad la timaadaa. Khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, shay wanaagsanna way la yimaadeen, shay xunna way la yimaadeen, dembigoodana way ogol yihiin, inay dembi galeen way ogol yihiin. Macnaa waxaa weeye, waxaa la yidhaahaa, waxaa jiray markii nabigu qaswatu Tabuuk uu aadahay, niman nabiga kadib mareen oo dagaalkii aanu raacin baa jiray. Nimankii iyagaa toddoba nin oo ka mid ah intay soo qaadeen markii nabigu uu ka soo noqday dagaalkii, dagaal ma dhicine, markuu ka soo noqday Tabuuk ee uu magaalada kusoo dhawaabay, intay qaadeen tiirarka masaajidka isku xidheen. Nin walba meel buu isku xidhay. Waxay dhaheen meeshaa aan isku xidhnay inaan ku dhimanno iyo inuu Nebi Maxamed naga fura mooyeen nin naga furi kara male. Marka aakharuuna ictarafuu bidunuubihim, dembigoodii bay qirteen, camal wanaagsanna horay ula yimaadeen, camal xunna hadday la yimaadeen oo nabigay ka hadheen. Markaasaa Ilahi subxana wa tacaala waxaa la yidhi toobadoodii buu aqbalo, waa laga sii daayay meeshii iyadahay. Macnaha ruux biniaadamkii camalka wanaagsan, ataani alleyla aatiyaani. Macnaha waxaa weeye nabigu wuxuu yidhi xadiidkii Sumra binu Jundub, laba nin baa, laba malag baa ii timid, laba nin baa ii timid, laba nin way macnaa waxaa weeye ay bixiyeen, magaalo i geeyeen buu yidhi, waxa lagu dhiso o dhan uu dahab iyo fidlo yahay. Waxaa magaalada dhinaceeda ku korodhay buu yidhi ka axsani maa anta ricawn. Macnaa waxaa weeye nin markaad dhinac ka fiiriso, dhinac markaad ka fiiriso, ruuxa bini aadamka ugu wanaagsan suura ahaan u eg. Wa shadrin ka aqbaxa maa anta raa'in, dhinaca kale markaad ka fiirsana wax aad aragto waxa ugu foolxun buu ka yahay. Waa hal ruux ogow, dhinacan waa ka quruxsan yahay, dhinacna waa ka foolxun yahay. Labada dhinac jidhkiisa ka mid a, dhinac dhalaalka iyo quruxda iyo waxa iyo nuurka ka kacaya, dhinacna mugdiga iyo xumaatada iyo waxa ku yaalla yaa lay tusay buu. Qaala lahumaa idhabuu. Markaasaa labadii nin waxaa lagu yidhi webigan gala. Ninkiiba ninkii labada dhinac ka xum dhinacna ka ficnaa, webigan gal baa la yidhi buy. Fawaqacuu, webigii bay galeen buu yidhi. Uma rajacuu ilayna, bay noo soo dhaceen xumaatadii iyagoo ka baaba'day, suuradii wanaagsanaydna wada noqdeen. Qaala lii hadihi jannatu cadnin wa hada manziluka wa ama alqowmu aladii kaanuu shadra xusni wa shadra minhum qabiix.
Khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi. Aayadda waa ka sheekaynayna, camal wanaagsan iyo camal xun bay isku dareen. Marka jannada intaan la geynin waxaa la dhihi meeshan gala, webigan gala. Webigii markay galaan wixii xumaan ahaa ay wateen yaa ka hadhi, iyagoo dhalaalahayo wada wanaagsan yaa la dhihi kaca jannada gala. Ila jannada Ilaahay wax xun ma gale, jannada wax wanaagsan baa gala. Marka camal xun iyo camal wanaagsan bay isku dareen wey. Wa aakharuuna kuwa kale ictarafuu qirtay bidunuubihim dembiyaalkooda, khaladuu waxay isku dareen camalan camalkoo saalixan wanaagsan iyo wa aakharan mid kale sayi'an oo xun. Casa Allaahu Ilaahay wuxuu mudan yahay an yatuuba inuu ka toobad aqbalo calayhim korkooda. In Allaha Ilaahay kafuurun allihii dhaafo weeye, raxiimun allihii addoommadiisa u naxariista weeye. Khud qaad min amwaalihim maalyaalkooda sadaqatan sadaqa ka qaad, tudahiruhum aad ku dahirayso, wa tusakiihim aad ku nadiifinayso dembiga iyo wixii xumaan ay wataan, bihaa sadaqada. Wasalli ducee calayhim korkooda, ina salawaatuka adiga ducadaadu sakanun xasilooni bay lahum iyaga u tahay. Wallahu ilaahina samiicun allihii maqlo weeye, caliimun allihii og weeye. Addoomadaydu waxay ku addoommadiisu waxay ku hadlaan Ilaahay wuu maqlaa wuuna arkaa waxay suubinayaan. Alam yaclamuu miyayna ogeyn an Allaha Ilaahay huwa isaga yaqbalu inuu aqbalaa toobata toobadda can cibaadihi addoommadiisa, wayaakudu inuu barakana waxaa weeye asadaqaati sadaqooyinkana inuu barakeeyo badiyo. Maanaa sadaqada markuu kaa qaado yaakudu waxaa weeye yaqbalu inuu aqbala asadaqaati sadaqooyinka. Wa an Allaha Ilaahay huwa isaga baa tawaabu allaha toobadda aqbalaa, alraxiimu allaha naxariistay addoommadiisa u naxariista wey. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa wuxuu farahayaa maalka bini aadamka in laga qaado sadaqa inay bixiyaan. Sadaqada iyada ah macnaa waxaa weeye dembigii ay la yimaadeen bay ka dahiri. Dembigii ay dadka bini aadamku la yimaadeen, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum buu yidhi. Sidaa daraaddeed ba Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu markuu khaliifada islaamka noqday dadkii zakada diiday wuxuu yidhi dabarka awrta lagu xidho ama hoggaanka lagu hogaamiyo Nebi Maxamed waqtigiisii ninkii bixin jiray oo diiduu yidhi wallahi waan la dagaalami buu yidhi ilaa uu ka bixiyo. Marka sadaqadu waxay tahay macnaha waxaa weeye waxyaalaha ruuxa biniadamka waxaana la yidhi u ducee, udcu lahum wastakfir lahum, dambi dhaaf weydii. Macnaa waxaa la yidhaahaa xadiid baa jira saxiixa Muslim ku yaala, Cabdullahi bin Abi Awfa kaana nabiy sala Allahu alay slam idaa uutiya bisadaqa ala hadday qola calaa salla ay macnaa waxaa weeye ay la yimaadaan sallaa calayhim faataaha Ubay bisadaqati. Ubay baa wuxuu la yimid sadaqadiisa, faqaala wuxuu yidhi allahuma salli calaa Abi Awfa, Ilaahayow nabadgeliye oo barakee qoyska ree Ali Awfale. Markay sadaqadii la baxeen, macnaa waxaa weeye sadaqada iyadaa gabadh baa waxay ku tiri rasuulka, yaa rasuulillaahi salli calaya wacalaa zawji, anigiyo nabigayga ninkayga noo ducee. Markaasuu yidhi sala Allahu calayka wacalaa zawjika, Allah idin badbaadiya adiga ninkaagaba. Nabigu ducada bakhayl kuma ahayn. Ruux hadduu ku dhaho ii ducee, u ducee, habaa bakhayl. Nabi Maxamed ma bakhayli jiray sadaqa ducadee. Ducadaadu waxay ku tahay xasilooni iyo naxariis weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ducada wuu maqlaa, wax ninka mudan in loo ajiibana wuu og yahay. Ilaahay wuxuu aqbalaa toobadda ruuxa dembi keenay ee dembi galay toobadda ka tagay. Sadaqooyinkana wuu aqbalaa, wuuna kordhiyaa sadaqooyinka. Maanaa ilaa ay noqoto yidhi timirta lafta timirta yarta ee xabadda ee afka la gashado, ilaa ay noqoto yidhi Ilaahay ka dhiga buurta Uxud la yidhaaho kale uu leekeysiiyo. Sadaqadii saasaa loo yaa loo maanaa yaa loo badinayaa. Wuxuu leeyahay in Allaha yaqbalu sadaqata wayaakuduha biyamiini fayurabbiiha liaxadikum kamaa yubri axadukum murha. Ninku qurbica geeli uu dhalaan siaad u koriso oo cala geela cala qurbaca u weynaysa, isagoo yar baad arki, isagoo riti weyn oo baarqabana marka dambe aad arki, sidaad usoo barbaarisay u soo korisay. Macnaa waxaa weeye sidaasuu Ilaahay sadaqadana u kordhiyaa oo u badiyaa oo u weynayaa wey. Waxaad la timaadaan oo Ilahay luqmada yar ee afka la geliyaa waxay noqonaysaa buurtii Uxudayd oo kale. Wax yar ittaqi naara walow bishaqi tamra buu yidhi nabigu, war naarta isaga hormariya xataa timir la kala jeexay jeexeedba ha noqotee, wuxuu naarta isaga hormari. Khud qaad min amwaalihim maalyaalkooda sadaqatan sadaqo tudahiruhum dahiraysa wa tusakiihim nadiifinaysa biha, wasalli ducee calayhim korkooda, ina salawaatuka ducadaadu sakanun xasilooni bay lahum iyaga u tahay. Wallahu Ilaahay samiicun allihii maqlo weeye macnaa ducada iyo baryada, caliimun allihii og weeye ninka mudan in loo ducadiisa la aqbalo. Alam yaclamuu miyayna ogeyn an Allaha Ilaahay huwa isaga yaqbalu inuu aqbalo attawbata toobadda can cibaadihi addoommadiisa, waya'khudu inuu qaado asadaqaati, yaqbalu ya'khudu yaqbalu asadaqaati sadaqooyinkana inuu aqbalo. Wa an Allaha Ilaahay huwa isaga atawaabu allihii toobad aqbalo weeye, alraxiimu allihii naxariistay addoommadiisa u naxariista weeye. Waqul waxaad dhahdaa icmaluu camal fala.
Fasayara Allaahu, Ilaahay wuu arki, camalakum, camalkiina, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna wuu arki, waalmu'minuuna, kuwa alla rumeeyena way arkaayaan. Wasutaraduuna, waa laydin celini, ilaa caalimi algeybi, waxa maqan allihii ogaa, iyo washahaadati, waxa jooga. Fayunabi'ukum, wuu idiin sheegi doonaa, bimaa kuntum, waxaad ahaydeen, tacmaluuna, kuwii camal fala. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu meeshan u goodinayaa kuwa Ilaahay amarkiisa khilaafay. War acmaashiina Ilaahay baa loo bandhigi doonaa, dadka mu'miniintuna way arkaayaan ruuxa wanaagga suubinaya. Fiiri, nabigu xadiid baa wuxuu ku leeyay: yowma tubla saraa'iru famaa lahu min quwa waxusila maa fi suduuri. Waa aayaadka Qur-aanka. Yowma tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya, wax idiin qarsoonaa ma jiro. Xadiid baa wuxuu leeyay nabigu, ruuxu hadduu dhagax sibsiba oo madow oo aan meel bannaan qabin, meel cana aw camal la yimaado, wuxuun camal uu la yimaado, waxaa weeye la akhraja Allahu camalahu linnaasi kaana, camalka Ilaahay bannaanku soo dhigi doonaa. Waxaa soo arooray acmaasha bini aadamku ay la yimaadaan ee dadka nool ay la yimaadaan, dadkii qaraabadooda ahaa ee meydka ahaa ee dhintay, iyaga ehelkii qubuurta ku jiray yaa loo bandhigi. Aabbaha iyo hooyadaaba camalkaaga la tus. Hadday wanaagsan yihiin, camalkaagu wanaagsan yahay, waxay dhahayaan Ilaah u kordhi. Haddii camalkaagu uu xun yahayna, waxay dhahayaan Ilaahayow hadilin ilaa aad hanuuniso sidaad annaga noo hanuunisa. Way kuu ducaynayaan, way naxayaan markay arkaan wiilkiisii oo wax kale ku dhex jira iyo balaa. Waxaad ogaataa adi dhaxdinta aad dhaxaysa iyo camalka waxaa ka daranba waalidkaaga qabriga ku jira ee miskiinka ee adiga ducada kaaga baahan. Maalin walba hadduu waxaad la imanaysa ka naxo, balka faalle ayaa dar. Marka waxaa la rabaa waalidkaaga waxay ku farxaan. Waalidka markaad u ducayso, ducada haddaad ducaysa way gaari, sadaqadaad u bixisay way gaari, Qur-aankaad u akriday way gaari, salaad haddaad tukatood dahdo waalidkay baan u niyooday wuu gaari. Waalidkaa wax alla waxaad u suubiso wanaaga Ilaahay subxaana wa tacaala wuu gaari. Ilaahay sidanaa ku dili bay dhahayaan. Marka camalkaaga Ilaahay baa arkaaya oo rasuulkaa arkaaya oo muminiinta arkaaya. Waxaa la yahay nabigu xadiid baa wuxuu leeyahay, ruuxa markuu Ilaahay khayr la doono, khayrkiibuu shaqo uga dhigi. See weye? Macnaa waxaa weye yuwafiquhu licamali saalix uma yaqbiduhu. Camalkii wanaagsanaa baa lagu waafajinaya, markaa kabacdi baa lagu yaa nafta lagaa qaadaya, lagu dilaya adoo wixii wanaagsanaa. Waxaa lagu ducaystaa: Ilaahay waxaadan raalli ka ahayn anoo ku dhex jira, Ilahu nafta hayga qaadi. Ilaahay waxaad yeeshaa hadalka ugu dambeeya afkayga ka soo baxa kelimatu tawxiid ka dhig, camalkayga midka ugu dambeeyana ka ugu wanaagsan ka dhig, ayaamahayga ayaanta ugu fiicanna ayaantaan ku hor istaagi doono Ilahu ka dhig. Ducooyinkaasaa lagu ducaysa Ilaahayow. Maxaa yeelay ruuxa bini aadamka waxa uu calaa markaad ila calaa camalka adigoo wax ku jira oo waxa dhex bankaa ku jira, asbaabta lagu gartay ka mid tahay ruuxa bini aadamka inuu ruuxa dad waxaa jira bas calaa isagoo ama xaj wareegayo, Kacbada dawaafayo, naftu ay ka bixi ama ay ku meeshaasoo kale ku dhimani. Ama qaar waxaa la isagoo salaad tukanaya, labadii ragcadood hore markii la tukaday, labadii ragcadood dambe istaagu taagnidu ka dhacay, naftaa ka baxday. Wax saasoo kale ah khayra adoo ku dhex jira, haddii kolley lagu oofsan doono waktigaaguna markuu dhammaado, Ilahay waana wax khayra ku jiray oofsanay. Hadalka u dambeeya afkayga ka soo baxana kelimatu tawxiid ka dhig, maxaa jannaad ku geli. Ayaamahayga ayaanta ugu fiicanna Ilaahu ayaantaan ku hor istaagi doonaanoo keligay ah, haygu kaa hor kugu hor ceebooba Ilahu hayga dhigin. Macnaa saasaa Ilahay laga barya subxaana wa tacaala. Waqul waxaad dhahdaa: icmaluu, camal fala, fasayara Allahu, Ilaahay wuu arki, camalakum, camalkiina, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna wuu arki, waalmu'minuuna, kuwa mu'miniintuuna way arkayaan. Wasutaraduuna, waxaa la idin celin doonaa, ilaa caalimi alqaybi, waxa maqan allihii ogaa, washahaadati, waxa jooga. Fayunabi'ikum, wuxuu idiin sheegi doonaa, bimaa kuntum, waxaad ahaydeen, tacmaluuna, kuwii camal fala. Wa aakharuuna, kuwa kalaa jira, murjawna, la dibdhigay, liamrillaahi, Ilahay amarkiisa. Imaa yucadibuhum in araada, hadduu doono, yucadibuhum, wuu cadaabi, wa imaa yatuuba, in araada, hadduu doonana, yatuubu, wuu ka toobad aqbali, calayhim, korkooda. Wallahu, Ilaahina, caliimun, allihii og weeye, xakiimun, allihii falsane shay walba meeshuu ku habboon yahay dhiga wey. Aayaddan waxay ka hadlaysaa niman saddexoo mari doonaa jira, saxaabada ka mid ah, dagaalkii qaswatu Tabuuk ka hadheen. Markii hore toobadooda markii u horreeyeyba lama sheegin. Waxaa la kala yidhahdaa Maraara binu Rabiic iyo Kacb binu Malik iyo Hilaal binu Umaya. Qaswatu Tabuk bay ka fadhiisteen, dadkii caajisnimada uun uga hadhay bay ahaayeen. Bayna macnaa waxay sahay ah maalinta ay ugu sahay badnaayeen bay ahayd. Ilaahay macnaa waxaa weeye marka kuwii geed meesha isku xidhay, tiirarka isku xidhay, markii toobadoodii la ogolaaday oo cudurdaarkoodii Ilaahay u ogolaaday, saddexdan laguma darin. 50 beri yaa laga aamusnaa, waxyiina kuma soo degin. Nabigu wuxuu yidhi yaan lala hadlin, Waxba yaa lagu darsanin, waxba yaa lala, hataa salaad lagama qaadayo. Saddexda nin ilaa magaaladii Madiine oo dhan ay cidhiidhi ku noqoto. Laakiin waxay isleen dadkii la cudur daaranaya nabiga loo imanaya, qolyahoodii baa la dagaalamo. Waxaa la yidhi dadkii nabiga cudur ugu tegeyba nabiga way wad cudur daaray, wuuna u duceeyey, maxaad nabiga ugu tegi weydeen? Laakiin wuxuu yidhi Kacab binu Maalik markuu ka warramayo, aniga waxaa ila xumaatay bu intaan Nabi Maxamed hortiisa fadhiisto anoo dembi ku jiroon ogahay inaan been u sheego Nabi Maxamed. Sidaa daraaddeed markii cala talaatati aladiina khulifuu xataa idaa daaqa, aayad baan mari doonaa cashirka habeen dambe insha Allah yaan ku mari doonaa. Ilahay macnaha Ilahay baa cafin doona, waa la cafiyey markii dambe. Maxaa yeelay run bay sheegeen iyagu cudurdaarkooda, macnaha inayna cudurdaar lahayn bay sheegeen, inayna waxba macna. Marka Ilahay baa siduu raba yeeli doona wey. Weli intaan soo degin wey aayadda kale. Waakharuuna, kuwa kale, murjowna, la dib dhigay, liamrillahi, ilahay amarkiisa, imaa yucadibuhum, inuu cadaabi, oo imaa yatuuba, inuu ka toobad aqbali, calayhim, korkooda. Kaana wallahu, Ilaahay, caliimun, allihii og weeye addoommadiisa ninka mudan ee runta sheegaya, xakiimun, allihii farsa weeye. Waladiina kuwii ittakhaduu yeeshay masjidan masjid diraaran dhib iyo wa kufran gaalnimo iyo wa tafriiqan kala geyn bayna almu'miniina, mu'miniinta dhexdooda, iyo wa irsaadan gabasho ururin, macnaa in lagu ururiyo, liman xaaraba Allaaha, Ilaahay ninka kuwa khilaafsan ee la dagaalamaya, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, min qabl horay. Wala yaxlifuna, dhaarteen, in aradnaa maa aradnaa, ma anaan doonin, ila alxusnaa, wanaag mooyeen. Wallahu, Ilaahayna, yashhadu, wuxuu markhaati ka yahay, inahum iyagu lakaadibuuna, beenaala inay yihiin. Laa taqum, ha istaagin, fiihi, kaa isaga, abada, weliga. Lamasjidun, masjid, usisa, la bilaabay, cala taqwa, cabsi, min awali yowmin, maalintii ugu horreysay, yaa axaqu mudan an taquuma, inaad istaagto, fiihi, kaa isaga dhexdiisa. Fiihi, masaajidka, waxaa ku sugan rijaalun, rag, yuxibuuna, jecel, an yatadaharuu, inay isnadiifiyaan. Wallahu, Ilaahayna, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutahiriina, kuwa isnadiifiya wey. Ilahay wuxuu ka warramaya sabab nuzuulka aayaddan. Waxaa jiray nin la yidhaaha Abu Caamir Iraahib, qolada Khasraj la yidhaha. In magaalada Madiine carabtii deganayd laba qolay ahayd, Aws iyo Khasraj baa la dhihi jiray. Ansaarta intaan ansaar loo bixinin oo ayna diinta Islaamka soo gelin, Aws iyo Khasraj 100 sanay dagaalami jireen. Nin waxaa jira marka la yidhaha Abu Caamir Iraahib, wuxuu galay, uu sheegay inuu galay diintii, macnaa waqtigii jaahiliga, inuu diintii Nabi Ciise qaatay, inuu wax soo bartay buu iska dhigay. Marka magaalada wadaad buu ka ahaa intaan nabigu imanin. Markii nabigu magaalada uu soo hajiray, muslimiintu nabiga ay ku kulmeen, kelimadii islaamkuna ay kor noqotay, diin dagaalkii Bederna uu dhacay, ninkii isagaa candhuuf nac uu nabiga u qabo uu liqay. Wuxuu ku dhaartay nabiga inuu la dagaalamo. Wuu cararay, magaalada Makuu tegey, qoladii mushrikiinta ahayd ee Qurayshta ahayd ee Maka joogay buu cala dagaal ku booriyey, carabtii oo dhan buu soo geliyey. Dagaalkii Uxud buu ka qayb qaatay, ee macnaha waxaa weeye dagaalkii Beder ka dambeeyey. Macnaha waxaa weye muslimiinta waa kii la imtixaanay oo rag badan laga laayay. Markii dambena cidhibta dambe ninkii faasiqa ahaa ee wadaad calaa iska magaalada wadaadka isaga dhigahayay, macnaha waxaa weeye waxaa la leeyahay labada ciidan ee dagaalamaya dhexdooda yaa wuxuu qoray god buu qoray god. Godka waa godkuu nabigu ku dhacay. Nabiga maalintaa iyadaa waa la dakray, ilkahana waa laga jabiyey. Nabiga isagaa godka uu ku dhacay oo dhibkaasoo dhan ku soo gaadhay munaafiq kanaa qoday. Nabiga macnaha wax ku dhahay marka waxaa weeye ninkii isaga ahaa ee macnaha waxaa weeye nabiga waa kii macnaha wejigiisana la dakray, ilkihiisana qaar jabeen. Ninkii Abu Caamir ahaa qoladiisuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Dhegaystaye, ilaa aan Maxamed meel saara aniga maba nasanay." Nabiga Maxamed qoladiisi uu la hadlay, hataa dagaalkii Beder Uxud markuu socdo qoladiisa u dhawaaqo oo yidhi: "Waryaa dhegaystaye, waranka sheekadiisu way dhammaaneen, yaa cadu wallaahi." Way caayeen, aad bay u caayeen. Waa iska wuxuu aaday markii dambe oo uu arkay in xataa carabtii laga guulaysanayo oo wixii ay dhammaanhayaan oo qoladii Quraysh ahayd ay waxaa weeye yaa wuxuu yidhi nabiga wuxuu ku yeeray inuu diinta Islaamka. Markaasuu ku cararayba, wuxuu aaday boqorkii markaa xukumay nimanka Ruum la yidhaho, Heraqle la dhihi jiray yuu aaday, ina diintoodu sheeganaye. Boqorkii baa u sheegay inuu u kaalmaynayo, inuu ciidan raacinayo. Wuxuu soo qoray waraaq buu soo qoray marka magaalada Madiine uu soo qoray, munaafiqiintii jooga u soo qoray. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa wataa ciidan badan, Ninkii macnaha Hiraqlaa ciidan badan soo dirahaya, waxaan rabaa ciidanku meel uu ku soo dego masaajida inaad sii dhistaan, masaajidkaa isaga ana inaad islaamka ugula dilida. Munaafiqiintu marka masaajid bay dhiseen. Masaajidka isagaa markay dhiseen oo ay dhammeeyeen, masaajidka Quba la yidhaha agtiisa meelay masaajidka ka dhiseen. Waxay dhaheen masaajidkan isagaa nabiga waxay ku dhaheen inay dhowaan ku xujaysaan bay rabaan. Waxaan rabnaa masaajidkaas Ilahay daraaddi baan u dhisnay, markay dhiseen oo hagaajiyeen inaad timaado meeshana waxaa isugu taga oo isugu yimaada wixii munaafiqii magaalada joogay. Marka waxaa weeye inay dhowaan dhahaan nabigaa ku tukaday, inay taa la yimaadaan bay rabaan. Ilaahay baa ka ilaaliyey. Faqaala ana calaa safar, nabigu wuxuu yihi safar baan u socdaaye, markaan soo noqdo yaan arki doonaa buu. Falamaa qafala, markuu soo noqday magaalada Madiina usoo noqdo, Tabuu ka soo noqday oo isaga iyo macnaa waxaa weeye maalmo uu joogay, Malakul Jibriil baa u yimid nabiga. Waxaa la masaajidka lagaaga yeedhahayuu yidhaha tegin, waa masjidu diraar, diinta islaamkaa lagu dhibaaya, waxa lagu ururinayana waa munaafiq. Abu Caamir ninkii la dhahayey ee cararay ee Hiraqla aaday baana ka dambeeya dhismadiisa. Nink masaajidkaa isaga agtiisa tegin buu. Nabigu markaasuu amray, wuxuu yidhi kaca, masaajid hala dubiyo, hala gubo, gebigiisaba hala gubo, hala dumiyaba. Waa la dumiyey masaajidka isagaa Quba. Masaajidka la leeyahay masaajidka u horreeye macnaa tag, waxaa la leeyahay waa masaajidka Quba. Qaarna waxay dhaheen masaajidka u horreeye la sheegayo waa masaajidkiisa Madiine ku yaaleen nabiga, masaajidkiisa masjidu rasuulillaahi wey. Adi miduu dooni baa noqday, waxaa la masaajidkaa tegi. Saxaabadu waxay sheegayaan waqti dambe xataa oo nabigu dhintay meeshii ruuxii bara qiiq baa ka kici jiray, weli qiiq baa ka socday. Maxaa yeelay meel munaafiq bayd. Wallahu yashhadu inahum lakaadibuuna. Masaajidka ay kugu yeerahayaan inuu masaajid munaafiq iyo balaayo loo dhisay, nifaaq inuu yahay, way kaa qarinhayaane, laakiin annaga kuu sheegayna agtiisa ha marin baa lagu yihi, hana ku tukanin. Masaajidka Ilaahay taqwadiisa iyo cabsidiisa loo aasaasay. Salaatun fii masjidi Quba ka cumra buu yidhi nabigu. Masaajidka Quba la yidhaaho lagu tukado keli ah waxay u dhigataa cumro dhan. Haddaad magaalada Madiine tagto, intaada soo noqonineeda usoo noqonin Maka ama aad xajidayba, horta Quba laba ragcadood sunnaa kusoo tuko. Labadaa ragcadood waxay u dhigmaan adoo cumraysto oo cumro gooni a gutay. Nabigeena yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, xadiis saxiixa buu ku yidhi. Macnaa waxaa weeye nabigu masaajidka Quba le wuu ziyaaro jiray isagoo wax saaran iyo isagoo lugeynaya, labadaba wuu saaranayay. Maxaa yeelay waa masaajidka u horreeyey Ilahay diintiisa loo dhisay, awalu masjidin usisa, macnaha waxaa weeye loo dhisay Ilahay diintiisa in lagu caabudo. Nabiga waxaa la weydiiyey masaajidkaaga iyo kan kee masjidu? Wuxuu yidhi masaajidkayga awalu mas. Marka masaajidka marka la dhaho Madiina ugu fadli badan waa ka nabiga, laakiin masaajidka u horreeye la asaasay, markii u horreeye la asaasay Qub uu ahaa islaamnimada markii horreeye, macnaha waxaa weeye la asaasay. Laakiin masaajid macnaha waxaa weeye masaajid haddii la dhaho waxaa ugu fadli badan Maka kan ku yaala, waxaa ku xiga kan Madiina, waxaa ku xiga Baytulmaqdis. Salaada kan lagu tukado masaajidka xaramka 100,000 oo salaadood bay u dhigantaa. Masaajidka lagu tukadona maxashii Madiinana 1000 salaadood buu u dhigmaa. Masaajidka lagu tukado Baytulmaqdis markii lagu tukadana 500 oo salaadood. Laakiin masaajid kaloo cibaado loo aadi kara ma jirto. Cilmi baa loo aadi karaa. Dad waxaa jira hadda intay masaajidka ka tagaan ku kaloo xaggaas oo kalea kusoo ictikaaf ayaan aadaynaa dhaha, ama ictikaaf bay u aadayaan ama mabe waa qolyaha tabliiq iyo waxaas. Haddaad cilmi ka soo baranayso ood aqoon u socoto ood dad wax barayso, ha okay, waa sax. Laakiin masaajid laa tushadu rixaalu ilaa bitalaata buu yidhi. Safar looma galo masaajid daraaddii aan cibaadaan u aaday saddex masaajid waxaan ahayn: masjidii haada wa Masjid Alxaraam wa Bayt lmaqdes. Saddexdaasaa loo aadi karaa cibaado. Laakiin cilmi barasho tadaada meel kale kasoo wax barani, masaajid baan tegaya, xer baan ka noqon, waxbaan kasoo barani, macnaa Xamar baan tegaya, masaajid Xamar kitaab baa laga akriya, kitaab baan kasoo akriya, waa loo golitaa. Laakiin adiga waxba soo akhrisanaynin intaad cibaadaan u tegi. Kuwa waxaa jira xaafadda degan la arkaba ka soo qaad inay degan yihiin, Ramadaanku markuu gaaro 10-ka u dambeeya ictikaaf, masaajid kaloo magaalada Nairobi ku yaallu dhahaya waa kusoo ictikaafaya. Koodee fadli kama jirtaa? Waxba kama jiraan ictikaafkaas. Wuxuu ku ictikaafi karaa masaajidkiisa uu joogo. Hadduu kulley ictikaafayo, hadduu meel fadli badan rabo, ha xaramka ha aado, haddii kale intaa ku ictikaaf. Waladiina kuwii ittakhaduu yeeshay masjidan masjid diraaran dhib iyo wa kufran gaalnimo iyo wa tafriiqan kala geyn bayna almuslimiina muslimiinta dhexdooda iyo wa irsaadan gabasho liman ay ku ururinhayaan oo ku gabinhayaan xaarab Allahi Ilaahay la collaytamay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa min qabl horay. Wala yaxlifuna dhaarteen in araddaa maa araddaa ma anaan doon ila alxusnaa wanaag mooyeen. Wallahu Ilaahayna yashhadu wuxuu markhaati ka yahay inahum iyagu lakaadibuuna beenaalo inay yihiin. Laa taqum haysaagin fiihi kaa dhexdiisa abadan weligaa.
Lamasjidun masjid usisa la bilaabay cala taqwa cabsiya min awali yowmin, maalintii ugu horreysay, yaa axaqu mudan an taquuma inaad istaagto fiihi. Fiihi kaa waxaa ku sugan rijaalu rag yuxibuuna jecel an yatadaharuu, wallahu ilahi yuxibu wuxuu jecel yahay almutahiriina. Aayadda waxaa la leeyahay yaxana dad isnadiifin jecel. Waqtigii hore Carabta jaahiliga dabada waxda saxaarada sida hadda gaaladoo kale saxaarada iskama yna dhaqi jirin. Meeshana waxaa la sheegay waxay ahaayeen dad nadaafadda jecel. Maxaa keenay? Nabigaa weydiiye, wuxuu ku yidhi dadkan Banu Cawf, qolada meesha degan ee masaajidka agtiisa degan bay calaa Quba, cidda meesha deganayd ee masaajidkaba dhistay yaa wuxuu ku yidhi idinka Ilaahay wuxuu yidhi ku ammaanay inaad dahaarada ama nadaafadda jeclaydeene, xageed ka keentay? Maxaad suubin jirteen? Wuxuu yidhi waxaan suubin jiray, Yuhuud baan ag deganay. Yuhuuddu markay musqulaha galahayaan xaarka iska dhaqi jireen, annagana waa iska dhaqi jirnay dheh, iyagii baan raacnay. Marka ammaanta iyaga lagu ammaanayo dhaqankii Yuhuudda, ay Yuhuuddiina kitaabkooda qoraya in xaarka la iska dhaqo, xaarkiibay iska dhaqaayeen, annagana waa ku dayanay dheh. Wallahu yuxibu almutahiriin, kuwa isnadiifiyeen, macnaa waxaa weye saxaradii waxaan iska dhaqa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jecel yahay. Afaman ruux asasa asaasay bunyaanahu dhistiisa calaa taqwa cabsi oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo wa ridwaanu raalli ahaansho miyaa khayrun khayr badan, ama ruux miyaa khayr badan asasa asaasay bunyaanahu dhistiisa calaa shafaa jurufin, macnaa god fiidiisa, haalin oo ku dhacahaya oo fanhaara hoobtay bihi bisababihi fii naari jahannama, jahannama naarteeda. Wallahu Ilaahay laa yahdi ma hanuuniya alqowma qola adaalimiina Ilaahay amarkiisa jebisay, xadgudubtay. Laa yazaalu kama zuulo bunyaanahum iyaga dhistooda aladiina kaasoo banow ay dhiseen riibata shaki fii quluubihim qalbiyaalkooda ilaa an taqataca ilaa ay googoodo quluubuhum qalbiyaalkooda ay dhintaan mooye. Wallahu Ilaahay caliimun allihii og weeye, macnaa acmaala khalqihi, khalqigiisu wuxuu suubiya Ilaahay waa ogyahay. Xakiimun allihii falsa weeye oo nin walba wuxuu mudan yahay buu ka abaalmariyaa. Shay Ilaahay ridihiisa loo dhisay iyo cabsida Ilaahay iyo masaajid loo dhisay Ilaahay diinta Ilaahay dhibkeeda iyo kala geynteeda iyo muslimiinta dhibkooda oo macnaa waxaa weeye ninkaas wuxuu la mid yahay macnaa god iri cala adoo gorid ninka masaajid Ilaahay daraaddii aan u dhisay, Ilaahay u dhisay inuu dadka islaamka ku dhibo, wuxuu la mid yahay nin god naar ah afkiisa ku dhistay, macnaa waxaa weeye guri ka dhistay oo meesha iyadaa sababteeda naartii ku dhacay. Macnaha camalkan ay la imanayaan waxay ku gadanayaan naar bay ku galanayaan. Ne camalkaad la timaado laba unbuu mid noqoni, ima wa ima inuu janno ku geeyo iyo inuu naar ku geeyo. Kuwan masaajidka u dhisahayaan inay muslimiinta ku dhibaan oy diinta islaamka kaga duulaan oy nebiga la collaytamaan, masaajidka u dhisayaan haddana ka dhigaya masaajidka, kuwa iyagaa masaajidkii ficilka ay la yimaadeen cadaab bay ku aadahayaan. Shakigaa iyo shirkigaa ay ku jiraanna kama zuulahayaan ilaa ay ka dhintaan, saan bay ahaanayaan, nifaaqaasay ku jirayaan wey. Afaman ruux asasa asaasay bunyaanahu dhistiisa calaa taqwa cabsi oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo wa ridwaanin raalli noqosho miyaa khayrun khayr badan, ama ruux miyaa khayr badan asasaasay bunyaanahu dhistiisa calaa shafaa jurufin god fiidii haarin oo dhacaya oo fan haara hoobtay bihi bisababi fii naari jahannama, jahannama naarteeda. Gurigaa uu dhisay buuba naar ku galay. Maxaa yeele wuxuu ahaa baa la soo saaray. Masaajidka wuxuu ka dhigaayey waa masjidu diraar. Wallahu Ilahina laa yahdi ma hanuuniya alqowm. Masaajidku wuxuu ka mid yahay waxa ugu wanaagsan ruuxa biniaadamka Ilahay ugu dhawaado waa gurigii Ilaahay. Gurigii Ilahay baad dhistay ama waad ka qayb qaadatay dhismihiisa, laakiin kan guri Ilaahay maaha ina masjidu diraar baa la dhahaa. Dhibka islaamkaa loo dhisi rabay, nabigana waa loo sheegay, nabiguna waa dumiyey wey. Wallahu Ilahina laa yahdi ma hanuuniya alqowma qoomkii adaalimiina. Laa yazaalu kama zuula bunyaanahum dhistoodu aladiina dhistaasoo banow ay dhiseen riibata shaki fii quluubihim qalbiyaalkooda dhexdiisa ilaa an taqataca inay googoodo mooye quluubuhum qalbiyaalkoodu oo ay dhintaan mooyeen. Wallahu Ilaahina caliimun kii og weeye khalqigiisu waxay la yimaadaan, xakiimun kii falsan weeye wanaagsan abaalmarinta khalqigiisa xumaan iyo samaan midkay la yimaadeen. Wallahu aclam.